Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaad Ilaah yidhaahdo sida Kheyrta u samaysay rooti yar oo laga samaynayo, maxay heto la ii sheegeen, duqad hilib shiishiid ah ood ujeedaan. Duqadan waxaan ka samaynayaa, insha Allah, cheese, yani farmaajo waaye. Waxaan ka samaynayaa kan waa reexaan basilikum. Waxaan ka sameynaya laba xaba karoota ah oo aan soo hooli doono, geedkaasaan kusoo hoolaya, insha Allah. Yani maxay tole, basal baar aan soo jarjari doono, cusbo, saliidda oo olive oil oo extra virgin ah, iyo waxaan u baahanahay oo kale, maxay tahay, waxaan ku sameynayaa rootiga cajiinka aan soo qasay. Cajiin maalin kastaan sameeyaa, insha Allah. Cajiinkaas uu qasan yahay YouTube ku jira, isaga ka arki doontiin. Linkiskan meesha idiin soo saari doonaa sida aan u qasay, iyo xoogaa bur ah oo haddaan u baahdo, yani meelaha inaan mariyo camal aan isku diyaarsaday inta iigu jira. Allah, haddaba hawsha aan bilowno. Marka maxaan sameynaa? Marka hadda hilibkaan soo dhalaalina, insha Allah. Kanna waa jarjara, waa hoolaya karootada, basashan waa soo jaraya, waa isku soo noqonaynaa biidni Illaahi baari. Okay, markaan waa kana, waxaan soo sameeyey hilibkii, saanaan kasoo dhigay oo maxay lasoo furfur laga soo dhigay. Waa basashii oo saan kasoo dhigay, karootadii oon soo hoolay, intaasaasaan u samaystay. Basilikumka hadhow waan ku daraya markaan isku qasaa, intaas ku daraya. Hadda intaanita dhibkaan dibaan u dhiganayaa, insha Allah, iyo cheese iyo wixii dhan dibaan u dhiganaya. Okay, hadda waxaan sameynayaa, maxay tole, waxaan soo qaadanayaa bur yar, bur yar meeshaan ku bitinayaa si aan cajiinka, maadaama uu jilic yahay, uusan iigu dhegdhegin aniga. Meeshaan ku bitinayaa. Dhag, intaan saaraya, intaan saaraya, waa fidinayaa. Marka saanaan u fidiyey, marka saanaan ka dhigay. Okay, hadda maxaan sameynaa? Marka saanaan ka dhigayaa. Horta waa qurxinaa marka hore, wareegaan qurxinayaa. Hadduu wareega qurxoonaado le, waxaa dhan qurxoonaanayaan. Iyo ujeedaa jag, waxaan inaan tuuraya ma aha, dib aan u cajiimaya, wax kalaan ka samaysanaya. Marka wax la tuuraa ma jiraan. Dhag, intaan ka bilaabaya, saanaan ka dhigayaa. Gacantiisa masina, laakiin laa ba'sa.
Inta maqashay ee kaalay, inta maanta aragtana idinkaa markhaatiya suuq lagu
Saas maahano, dhag maahano. Waxaan soo qaadanayaa alaabteennii aan soo samaysanay in markii hore aragnay.
Marna hadal ma soo celiso. Almukaram Shopping Mall.
Waxaa aragta adig gelin karta, aday ku taallaa. Nin walba waxaa haysa gasho. Ilaah ma xataa misir gelisid iyo alaab kaleeto leh, aday ku taallaa. Macmacaan maa gelisid.
Almukaram Shopping Mall waxa uu ku yaalaa Jam Street.
Qof iyo dooqiisa waay.
Fiiro gaar, qol kasta oo xafiisa waxa uu leeyahay musqul u gaar. Hamoogaani oo horay u gaar Almukaram Shopping Mall.
Dhag. Jag, saasaan ku sameynayaa. Waxaan ku darayaa jabjab yariis oo uusti ah. Uustigu wuu iga dhalaalay, kuleelka dartiisa ba iga dhalaalay. Jab yar uustiaan saaraya. Dhag, saasaan ka dhigayaa. Marka dhag, waa kanaa, saana usoo waxeynaya, asaga dhan gudahaan isu keenaya, saanaan u qabanaya, saanaan gacanta usoo laabaya. Mujeeda, waa jiidayaa. Mar kasta soo jiiti, mar kasta soo jiiti. Markay sidaasaan kulli kusoo wadaa haddii Ilaah Raxmaanka yiraa. Waa kana marka markuu soo qamiiray, sidaan uu kusoo baxay. Maxaan ku sameynayaa marka? Ukunaan soo qastay, ukuntaan asaga dhan dusha kasoo marmarinaya. Markaan dusha kasoo marmariyo, waxaan diin doonaa, insha Allah, maxay heetole, foornada oo 200 ah, yacni ilaa 20 daqiiqo meelahaas, 25 daqiiqo. Kadibna soo noqdo, insha Allah, waa arki doonaa haddii Allah Raxmaanka yiraahdo. Waa inuu markii aan soo wada mariyo ukunta, foornada geeyo, aan soo dubo kadib, insha Allah. Waaw, waa kanaa marka sidaan uu kusoo baxay, qurux dahabi ah, kaale iska arag. Yani asaga dhan cajiib kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walba aan ka fiirino iyo dhinac walba saas ah. Kaamara kusoo dhaweyno. Waa kanaa marka markaan soo jaray, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Dhexdiisa arag, waaw. Ilaa wadaana siino saa'idi intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.